Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Ramadaan kariim dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo. Qodobada aad habeennimadan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah duqeymo dhanka cirka ah oo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ee bartamaha Soomaaliya. Ninkii ka dambeeyey toogashada iyo dhaca xaafadda Islii loogu geystay nin Soomaali ah oo gacanta lagu soo dhigay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay khilaafka hoggaanka Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Khasaare baaxad leh oo ka dhashay dibkii qabsaday suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Itoobiya, Somaliland iyo Puntland oo si isku mid ah kaga hadlay go'aankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee qunsuliyadaha Itoobiya. Dibaddana habeennimadan waxa aad ku maqli doontaan ra-iisul wasaarihii hore ee Suudaan Cabdalla Xamduuk iyo xubno kale oo la amray in lasoo xiro.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyagu idiin soo gaaraya. Waa habeennimo Sabti ay soo gelayso, halka Jimcaha ay sii baxayso, 5ta bisha Abril sanadka 2024, 27ka Ramadaan sanadka 1444. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale. Habeennimadan waxaa idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay duqeymo dhanka cirka ah oo ay fuliyeen saaxiibada caalamiga iyo howlgallo ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Duqeymahani ayaana ka dhacay gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Warbixinta warkani waxaa soo koobaysa wariyahayaga Shukri Bariire Maxamuud.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in weerar dhinaca cirka ah oo laga fuliyey deegaanada dhaca xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe lagu beegsaday dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sida ay baahiyeen warbaahinta afka dowladda ku hadasha, weerarka dhinaca cirka ah ayaa lala beegsaday dhul kaymo ah oo ay ku dhuumaaleysanayeen kuna sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weerarka dhinaca cirka ah ee lagu qaaday Al-Shabaab ayaa si gaar ah uga dhacay halka loo yaqaano Jirjirfarey iyo Burka Fiiqey oo dhanka waqooyi kaga beegan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in weerarkan lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale weerarka lagu gubay gaadiid nooca dagaalka oo ay lahaayeen kooxda. Diyaaradaha dagaalka ee caawiya dowladda Soomaaliya ayaa marar badan duqeymo dhinaca cirka ka fuliyey deegaano iyo goobo ay joogeen kooxda Al-Shabaab, waxaana duqeymaha qaar lagu dilay saraakiil iyo xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weerarkan maanta la qaaday, dowladda Soomaaliya ma aysan shaacinin khasaaraha rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca ku noqday ee ka tirsan kooxda, iyo sidoo kale in wax shacab ah ay wax ku noqdeen duqeynta la fuliyey.
Aad bay mahadsantahay Shukri Bariire Maxamuud oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana ninkii ka dambeeyey toogashadii iyo dhacii xaafadda Islii loogu geystay nin Soomaali ah ayaa gacanta lagu soo dhigay. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cumar Muxiyadiin Cumar.
Eedeysano lala xiriirinayo toogashada iyo dhicii loo geystay Aadan Cali Maxamed ayaa lagu qabtay magaalada Mombasa ee dalka Kenya, sida ay sheegeen booliska oo ku raad joogay tan iyo markii ay dhacday dhacdadan. Soomaaligan 26 jirka ayaa Sabtidii lasoo dhaafay laga dhacay qiyaastii lacag gaaraysa $31,000 xilli uu saarnaa mooto laba lugoodle ah ka hor inta aan la toogan. Shaqsigan gacanta lagu dhigay oo lagu raad joogay Ayaa lagu qabtay magaalada xeebta ku taalla ee Mombasa, waxaana la qabtay xilli uu sugayay inuu soo iibsado gaari uu si shakhsi ah u isticmaalo, sida ay sheegeen booliiska. Dambibaarayaasha horkacay baaritaanka ayaa sheegay inay raadinayaan tuhmanayaal kale oo ku lug lahaa weerarkii 30-kii Maarso lagu beegsaday Aadan oo hadda la jiifa dhaawacii ka soo gaaray.
Aad buu mahadsan yahay Cumar Muxudiin Cumar oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadlay khilaafka hoggaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlay arrinta cusub ee ka soo cusboonaatay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo ay qayb ka tahay Puntland, ayaa waxa uu runta u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni.
Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdiqaani Cosoble.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku eedeeyey in arrinta taagan ay ka dhalatay tallaabooyinkii u dambeeyey ee uu qaaday madaxweynaha, kuwaasi oo sii fogeeyey Puntland. Way caddeed, dhowr jeerna waan ka dignay tallaabooyinka ay bilihii dambe qaadayeen madaxda dowladda federaalka inay ahaayeen kuwo dadka iyo dadka kala geynaya, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu hogaamiyey Siciid Deni iyo kooxdiisa ku dhaliilay inay xilligan miciin bideen dowlad duulaan ku ah madax bannaanida dalkeenna, taasi oo uu sheegay inay wax dan ah ugu jirin Puntland heshiis ay la gaartay Itoobiya. Wuxuu yidhi: dunida maanta ma ahan mid ay beele, gobollo iyo deegaano isbixin karaan, balse dalaal dhisan ayaa la liqayaa, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku yidhi qoraal uu soo saaray. Labada mas'uul ayuuna kula taliyey inay dhinac iska dhigaan damaca shaqsiga, islamarkaana danta Soomaaliyeed lagu raadiyey tanasul, dhimrin iyo dhaganuglayl, iyada oo dhabta lagu wajahayo lana garowsanayo duruufaha adag ee dalkeena iyo dadkeena ku xeeran. Warqad uu soo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u qorneed sida tan: waa inay ogaadaan madaxda hayse hoggaanka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada in halbeegga guusheedu uu yahay karti ay u leeyihiin isku haynta dalka iyo dadka, iska jirka damaca guracan ee shisheeyaha, ixtiraamka wixii heshiis lagu ahaa, dhisidda kalsoonida iyo is-aaminaadda bulshada, iyo ka fogaanshaha xasarada iyo xiisad kicinta. Way caddeed, dhowr jeerna waan ka dignay tillaabooyinka ay bilihii dambe qaadayeen madaxda dowladda federaalka inay ahaayeen kuwa dadka iyo dalka kala geynaya, laakiin waxaa iyadana dan Soomaali iyo mid Puntland toona ku jirin miciinsiga dowlad aanan aqoonsanayn madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Dalkeennu wuxuu ku soo kabanayaa colaad sokeeye. Xasiloonida yar ee la haasto waxay tiirdhexaad u ahayd sharciyada siyaasadeed ee ku dhisan awood qaybsi iyo doorasho afartii sano mar la qabto. Mar kasta oo ay labadaas dheeliyaan, waxaa halis gala geedi socodka dowlad dhiska ee nugeylka iyo gaabiska ahaa. Waxaan kula talinayaa in uu caqliga shaqeeyo oo qabka iyo damaca shaqsiga ah dhinaca la iska dhigo, danta Soomaaliyeedna lagu raadiyo tanasul, dhimrin iyo dhaganugayl, dhabta la wajaho, lana garowsado duruufaha adag ee dalkeena iyo dadkeena ku xeeran, sida Al-Shabaab, shaqo la'aanta, amni xumida, colaadaha, abaaraha, iyo in xil iyo mas'uuliyad loo hayo dal dadkiisa bar qaxooti iyo barakacayaal yihiin, kaalmo shisheeyena ku tiirsan yihiin, welina burbur iyo colaadihii sokeeye ay ka soo kabanayaan, ayuu ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur war qoraal uu ku soo qoray barta uu ku leeyahay Facebooka.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqaani Cosoble oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana khasaare baaxad leh ayaa ka dhashay dibkii qabsaday suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dabkaani ayaa kacay suuqa Bakaaraha saaka abbaara 7:30, gaar ahaan qaybta lagu iibiyo dharka iyo kabaha, halkaasi oo aada u mashquul badnaa. Ilaa hadda waxaa la soo sheegayaa in dhulkaasi oo lagu qiyaasay 3 ilaa iyo 4 baloog oo dabkaani qabsaday, ahaana mid aada u mashquul badan, khasaare nafeed ma uusan sababin. Xoogsade waxa uu ka mid ahaa dadka kuwa ay ku waxyeeloobeen goobtiisa ganacsi, waxaana uu dhaliil u jeediyey maamulka degmooyinka uu ku fadhiyo suuqa Bakaaraha mar wax laga weydiiyey sababta uu dabkaani u soo markaasi noqnoqday suuqa. Mas'uuliyiinta degmooyinka suuqa uu ku fadhiyo ee gurmadka fidinayay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha degmada Hiliwe, waa markaasi Howlwadaag, Bashiir Cabdi, oo dad goobjoogayaal ahi ay sheegeen in uu gurmadka ku soo biiray ciidan iyo sidoo kale cagaf cagafta loo yaqaano baalaha. Dabkani oo ugu dambeyntii xoogeystay ayaa la baktiyey, inkasta oo ilaa iyo casarkii uu meelaha uu qaar uu soo gaaray. Qaar ka mid ah dadka ku waxyeeloobay ama goobahooda ganacsi ay ku gubteen oo warbaahinta la hadlaya ayaa quus ka muujiyey xaaladda ay haatan ku sugan yihiin kadib markii ay gubteen dhammaan goobahoodii ganacsi.
Lama koobi karo waxa meeshan ka dhacay. Aniga Cali Salaad Gada waa la yidhaa, reer Bakaara way yaqaaniin, carwaa ilmuhu ku lahaayeen.
Haweenta iyo wiilasha aa lahay, anugu nin olgabaanahay 30 sano oo Bakaaro la joogay oo Siyaad Bare ka dambeeyana waa aan deganaa. Waxa weeye maanta tan nugu dhacday ma nugu dhicin intaas. Khasaaradu ilaa 200,000 waa ka badan tahay. Wax alla wixii magaalada yiil oo nayiqiin aan ka soo qaadnay, waxay shay keeni jirana waa caddayhaynaa, waa idin waxaynaynaa. Hadda Ilaahaan ka baryaynaa Ilaahay inuu beddel khayr qabana siiyo oo Ilaahayna siiyo. Marka waxaan ka codsaynaa dawladda, waxaan ka codsaynaa arrintaas dadka gubaayo oo Bakaara hadba dabka meesha ugu fiican hadba dabka ku dhejaayo, Ilaahay inuu la arko.
Bacadlahana qaybka leenahay, ummaddii dhan waa gubatay, korintuu ka kacaa la leeyahay. Muslimkaa wax u soo gargaaraa la rabaa. Dowladda kama qabeeda suuqaan Bakaaro dib ha loo dhiso, dowladda ha u soo kaco suuqaan. Meel laga damiye ma leh, jidadkii waa xiran yihiin, dadka xoolahoodana waa baaba'een. Carwooyinkii luuqaan ahaayoo dhanaa gubtay, ilaa Caldhaaraa gubtay, dahablaha qaybta sokaa gubatay, ilaa xalo baalbaalkii. Marka walaa waxaa ku baaqaynaa gurma degdeg ile la soo gaaro suuqaan.
Dhibaata ka dhacay suuqa Bakaaraha saaki, maalin kastana way ka dhacdaa. Dadka waxa waaye xoolo xoolo leh waaye, ma ogi xoolo dad leh ma aha. Sababtoo haddii laga fikiraya xoolaha in la badbaadiyo maalin kasta, ninka xoolaha markuu samaysta inuu badbaadiyaa laga rabaa.
Itoobiya iyo maamulada Somaliland iyo Puntland ayaa si isku mid ah kaga hadlay go-aankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee lagu xirayay qonsuladaha, waa markaasi qonsuliyadaha Itoobiya ee Garowe iyo Hargeysa. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya waryahayaga Cabdiqani Casable.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shalay sheegtay in dalkeeda ay ka ceyrinayso safiirka Itoobiya, sidoo kalena ay xirtay qunsuliyadihii ay Itoobiya ku lahayd Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland iyo maamulka Puntland. Qunsuliyadaha la xiray waxa ay ku yaalaan Garowe iyo Hargeysa. Sidoo kalena dowladda federaalk ayaa u yeertay safiirkeeda ka jooga Addis Ababa. Soomaaliya ayaana Itoobiya ku eedeysay inay ku xadgudubtay madax bannaanida iyo arrimaha gudaha ee Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Iyadoo ka jawaabaysa go'aanka Soomaaliya ay dowladda Itoobiya ay sheegtay inaysan wax war ah ka haynin arrintan oo markii ugu horreysay si rasmi ah uu u shaaciyey xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa sheegtay inaysan qusaynin go'aanka ka soo baxay dowladda federaalka. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Somaliland, Rooda Jaamac, ayaa warbaahinta u sheegtay in xiriirka Itoobiya iyo Somaliland uu yahay mid quseeya labada dhinac ayna xoojinayaan. Itoobiya iyo Somaliland waa laba dal oo xiriir wanaagsan ka dhexeeyo. Waxaa lagaga hadlaya Xamar sinaba nooma quseeyaan. Qunsuliyadda Itoobiya muddo ayay ka furneed, inuu xiriirkeena sii bilaarta maahee ma yaraanaya, ayay tiri Rooda. Dhankooda Puntland ayaa war-saxaafadeed ay xalay soo saareen gaashaanka ugu daruuray amarka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku xirtay qunsuliyadda Itoobiya ee Garowe. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda federaalk ay laashay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, sidaa daraaddeedna uusan wax sharci ah ka dhexaynin, sida uu hadalka u dhigay, cid walbana ay maamusho meesha ay joogto. Caydiid ayaana intaa ku daray in Puntland ay goonideeda ula macaamili doonto beesha caalamka, xaqna ay u leedahay inay danaheeda kala xaajooto dariskeeda. Laba sargaal oo Soomaali ah ayaa, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Rangers, tillaabada lala xiriiriyey khilaafka ka dhashay heshiiska is-afgaradka ahaa ee kowdii bisha Janaayo ee sanadka Addis Ababa ku kala saxiixdeen Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo ay dowladda Soomaaliya aada uga carootay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hore sharci darro ugu tilmaamay heshiiskaas, wuxuuna bishii Februari sheegay in dalkiisu uu isdifaaci doono haddii ay Itoobiya ku dhaqaaqdo tallaabadaas. Xiisadda u dhexaysa Muqdisho iyo Puntland ayaana sidoo kale soo shaac baxday dabayaaqadii toddobaadkan, kadib markii ay golaha wasiirada Puntland ay sheegeen in ay ka baxeen nidaamka federaalka ah ee dalka ayna isku maamuli doonaan si madax bannaan, khilaaf ka dhashay isbeddel dhanka dastuurka ah. Tallaabadan ay Soomaaliya ku ceyrisay safiirka iyo xiritaanka qunsuliyadaha ayaa walaac ku keenaysa halka ay ku dambeyn doonto 3000 oo askari oo Itoobiyaan ah oo ku sugan Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee dagaalka kula jira dagaalyahanada Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida. Waxay ahayd kowdii bishan January markii ay heshiis is-afgarad ah oo quseeya badda cas ay magaalada Addis Ababa ku gaareen Itoobiya iyo Somaliland. Heshiiska is-afgaradka ee labada dhinac yay Somaliland ku dooneysay inay Itoobiya u ogolaato inay bad ka dhisato dekad ganacsi. Somaliland waxaa kaloo ay sheegtay in dhul dhan 20 kilomitir oo xeebaha ay ka kireyn doonto ciidamada badda ee Itoobiya, arrintaas oo ay Addis Ababa xaqiijisay. Taa beddelkeedana Somaliland waxay saami ku yeelan doontaa shirkadaha diyaaradaha Ethiopia Airline oo ah shirkad duulimaad oo dowladdu ay leedahay. Sidoo kale Somaliland ayaa heshiiska ku sheegtay inay heli doonto aqoonsi ay siiso, sida ay warbaahinta u sheegay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraanweyn. Markana dibadda.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Suudaan Cabdalla Xamdook iyo xubno kale ayaa la amray in lasoo xiro. Xafiiska dacwadda oogaha guud ee dalka Suudaan ayaa waxa uu soo saaray amar lagu xirayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Suudaan Cabdalla Xamdook iyo tobaneeye qof oo ka tirsan isbahaysiga waa markaasi Takhadum ee xogayaha dimuqraadiga rayadka ah ee Xamdook hogaamiyaha ka yahay. Bayaankani ayaa lagu baahiyey telefishinka qaranka ee dalka Suudaan, waxaana lagu shaaciyey in Cabdalla Xamdook iyo 17 kale ay ku jiraan siyaasiyiin iyo suxufiyiin dibadda ku nool, kuwaasi oo lagu eedeynayo carqaladaynta dastuurka Suudaan iyo sidoo kale hurinta dagaalka ka dhan ah dowladda Suudaan. Eedeymahani loo jeedinayo laguna oogayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Suudaan Cabdalla Xamdook iyo xubno kale ee xisbigiisa ka tirsan ayaa waxa ay kusoo markaasi ku mutaysan karaan ilaa xukun dil toogasho ah, sida uu baahiyey telefishinka qaranka dalka Suudaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Suudaan Cabdalla Xamdook oo 68 sano jir ah ayaa waxa uu soo noqday ra-iisul wasaarihii 15aad ee dalka Suudaan muddadii u dhexaysay sanadkii 2019-kii Oktoobar ilaa sanadkii 2021-kii, waxaana mar kale xilkaasi loo soo doortay bishii Nofembar ee sanadkii 2022-kii ilaa Janawari labadeedii ee sanadkii 2022-kii, waxaana markaasi uu iska casilay xilkaasi isla bishii Janawari ee sanadkii 2022-kii, waxaana uu baxsaday asigoo ka baxsaday caasimadda dalkaasi una baxsaday Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, isbahaysiga siyaasadda Takhadum ayaa waxa ay xubno kan xoogan oo siyaasiyiinta rayidka iyo sidoo kale xirfadlayahanada waxa ay sanadkii hore ee 2023-kii heshiis ay la gaareen ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ee dagaalka kula jira dowladda uu hogaamiye waa markaasi Cabdilfataax Al Burhaan, si xal nabadeed loogu waa markaasi dhammayn lahaa dagaalkan u dhexeeya ciidamada daacadda u ah dowladda Suudaan iyo kuwa RSF oo hogaamiye Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagaalo. Dagaalkaasi oo lagu riiqmay ayaa waxa uu dalka Suudaan ka bilowday bishii Abriil 15-keedii sanadkii hore 2023-kii, iyada oo tobanaan kun lagu dilay halka ay malaayiin kale ay qaxooti yihiin ay u carareen dalalka deriska la ah oo ay ku barakaceen, halka qaar kalena ay ku barakaceen gudaha dalkaasi. Guud ahaan boorkii habeennimo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Habeenimadan waxaa idiin warramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse, waxaa farsameynaya Cabdiqani Cusuble. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.